Taasi waxayd wariyaheena Nimco Bashiir oo inooga soo waramaysay magaalada Muqdisho. Weli waxaynu ku dhex jirnaa wararka dabaaldega 1da Luuliyo ee 59 guuradii kasoo wareegatay xorriyadda Soomaaliya, waxaana laga xusay gobolada dalka oo dhan. Dabaaldega ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka laga xusay magaalada Garoowe, Jowhar, xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab, Baar Dheere iyo gobolka Hiiraan. Haddaba aan inagu duwa wariyaasheena inooga soo warama guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya iyo wararkii munaasibadda 1da Luulyo.
9 sano ka hor ayay xornimada qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya, iskuna biireen gobolada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya. Waxaana geyiga Soomaaliya sanad walba 1da Luulyo laga xusaa xornimadii iyo isku biiritaankii Soomaaliya. Meelaha sida weyn looga xusay waxaa ka mid ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xarunta madaxtooyada Puntland waxaa lagu qabtay munaasabad si miiqaamkeedu sarreeyo loo soo agaasimay, waxaana ka qaybgalay madaxweynaha Puntland, labada gole ee Puntland, sanataro ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, kooxaha fanka iyo sugaanta, ismada dhaqanka, ciidamada qalabka sida iyo kuwa baambayda. Intii ay munaasabadu socotay waxaa laga sheekeeyey qiimaha ay leedahay xorriyaddu iyo sidoo kale taariikhda Soomaaliya iyo sidoo kale xuska maalinta 1da Luulyo laga xusayo Soomaaliya.
Waxaa dhammaanteed caawa farxad inoo ah inaynu ka soo wada qayb gallo munaasabaddan 1da Luulyo ee ah xuska 59aad ee sanad guuradii ka soo wareegtay xornimadii gobollada koonfureed iyo midowgii gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
Ummad walbaba Ilaahay meel buu adduunka kaga abuuray. Innaga Soomaaliyana Geeska Afrika Rabbigayna ku abuuray. Iyada oo Soomaalidu ismaamusho oo salaadiinteeda iyo culimadeeda iyo hooyooyinkeeda madaalayaasha iyo dhallinyaradooda, mid magaalo joogay, mid xoolo dhaqdaba ay lahaayeen, oo xataa cilmi falagga ay mataqaanaa ay ku xeeldheeraayeen, farsamooyin kale ay yaqiineen, oo dhulkooda ay iyagu xoolahooda ku dhaqdaan oo isku filan yihiin, ayaa isticmaarkii reer Yurub yimi. Dabadeedna nasiib darro waxaa dhacday in shan meelood loo qaybiyey Soomaaliya. Waa qolada ugu nasiib daran baynu ahayn. African Scramble wixii loo yaqiinay, Afrika qaybsigeedii, qolada keliya oo shan meelood loo qaybsay Soomaaliya bay ahayd.
Runtii dalkan midnimuu u baahan yahay, dalkan garnaqsi buu u baahan yahay, dadkan dood furan buu u baahan yahay, dalkan dulqaad iyo isdhegaysi buu u baahan yahay. Dadkiisuna waxaa la rabaa inay isu dheganuglaadaan. Wixii la soo maray in lagu noqdo nooc waalida ka mid ay wey. Waxaan rajaynayaa wixii khaladaada la soo maray inaan dib loogu naqan. Shalay waa shalay, maanta iyo berri aan ka talinno. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in ay si wanaagsan uga shaqayso dowladnimo waarta. Waxa ay ku waari kartaa waa nidaam federaal ah oo saldhiggiisu adag yahay oo dadkiisu ay ogol yihiin. Waxaan ku baaqayaa dib u eegista dastuurka ee mashruuca furan noqotay oo aaban dibba loo eegeyn. Mar walba la leeyahay dib baa loo eegayaa, wax dib u eega lama arag. Waxaad og tihiin Boqor Cismaan baddaa laga soo weeraro, madaafiic lagala dhacay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cirkaa laga weeraro, diyaarado lala dhacay. Suldaan Maxamuud Cali Shire exile haddaa dadku barteene masaafurs baa la geeyey. Intaasba waxaa la diideen qoorta aan ku qabanno biyaha cabba ma oggolaanayaan. Waxaan madaxda Soomaaliyeed ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamulada dowladaha xubnaha ka ah dhammaantood halka uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan ugu baaqayaa midnimada in laga wada shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa sanadka haray intuu 60-ka buuxsamaayo dowlad is ogoloo meel wada socota in laga wada shaqeeyo. Waana rajaynayaa Ilaahay idankiis.
Intaa kadibna markay saacaddu isku taagtay 12-kii ama 6dii habeennimo, waxaa la garaacay astaanta calanka Soomaaliya, waxaana la saaray calanka buluuga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishka RTN, Garowe.